Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalkii cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guulo waaweyn oo ciidamadu ay gaadheen, howlgallo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadu siis daba jooga ay uga sameeyeen togaga Miiraale iyo weliba Boqor oo markaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaar ka tirsan ama xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo firxadkooda ay soo qaqabteen, kuwo ay dileen iyo sidoo kaleeto howlgallo ballaaran iyo halka la kala marayo ayaan qodobkeena koowaad ee muuqaalka ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa qodobkeena labaad iyadana mid iyo labo ku dul istaagi doonaa Puntland. Waxay dad badani isweydiinayaan guulaha waaweyn ee muddo kooban ay ka gaadhay la dagaalanka kooxdii argagixisada caalamiga ahayd ee Daacish. Maxaa sabab u ah? Maxay tahay farqiga u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Puntland, sidaan wada ogsoonnahayba, muddo 3 bilood iyo weliba wax ah ama asbuucyaa waxay dagaal xoogan oo keligeed weliba ay ku tahay ay kula jirtay kooxaha argagixisada. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul xaaladiisu horey baan uga shekeynay aad ay u adag tahay. Waa buuro, waa jeexjeex, waa togog, waa goobo qofka agtaada taagan xataa aadan arkaynin. Iyadoo sidaa ay tahay oo weliba gaadiid dagaal xataa aan loo qaadan karin oo waxa lagula dagaalamayo lug un ay tahay infantry, haddanana ciidamadu horumarro waaweyn bay gaadheen. Maalinba maalinta ka dambaysana guulo waaweyn bay gaadhayaan, halka dowladda federaalka ciidankeeda oo dunidii oo dhan ay caawinayso oo shacab hubaysan ay jiraan ay magaalooyin weliba dhul siman ahoo gaadiid dagaal ay ku dagaalamayaan laga qabsanayo. Muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya? Saddex qodob oo muhiim ah oo Puntland qaarna ay joogtaysay, qaarna ay ilaalisay ayaa sabab u noqday guulahaas waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen. Haddaba saddexdaasi qodob waynala wadaagi doonaa. Guuldarrada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaadhayna halka ay ka imaatay toosh ayaan ku ifin doonaa ee Puntland ay iyadu kaga duwan tahay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Puntland weli waxay wadaa howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Ciidamadeedu waxay ku sugan yihiin furimaha dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan baa waxay ka dhaceen toga Miiraale. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay halkaa ku lahayd gacanta ayaa lagu dhigay, walow goobo weli lagu tuhunsan yahoon la gaadhin ay jirto, laakiin waa goobo ciidamadu ay kusii siqayaan oo ay kusii socdaan. Puntland maalintay dagaalka bilowday 3 bilood ka hor iyo maanta ciidamadu hal mar ma aysan istaagin. Kooxda nafis lama siinin, kooxda waxa weeye lama siinin jaanis ay isku soo urursato, kooxda lama siinin jaanis ay meydadkeeda ku xabaalato, kooxda lama siinin jaanis ay hub kula soo dejisato, kooxda lama siinin jaanis yar oo ay ku nafista xataa lama siinin. Maanta dagaal baa lagu qaadi, saldhigyadii baa laga qabsani, lama istaagay. Haddana berita meeshay aadeen baa looga daba tegi, dagaal baa lagu sii qaadi, haddana maalinta kale waa lagu sii socdaa. Weerar joogto ah ayay ahaayeen ciidamada Puntland maalintii ay howlgalka bilaabeen ilaa iyo maanta. Waa qodobka koowaad oo horta guulaha waaweyn u horseeday bay ciidamada, sababtoo qofka haddaad siiso cadowgaadaa maanta markaas dagaashaan oo jebisay, haddaad siisay janis, wuxuu ciidan iskaga keensanayaa ilaa iyo meel walbuu ciidan iskaga keensanayaa, wuu kuu diyaar garoobayaa, meydadkuu xabaalanayaa. Nin laakiin aad adigiiba weerar ku tahay oo meydadkiisi iyo dhaawacyadiisi oo daadsan, haddanana aad meeshii uu ku daadsaday haddana aad kusii weerarayso, meyd ma qaadan karo oo dhaawac ma qaadan karo oo isma soo urursan karo. Nin walba meesha horta dagaalo marka joogto ah bay ciidamada Puntland ay ku qaadeen. Guulo waaweyn baa la gaadhay. Dhowrkii maalihii ugu dambeeyey qaar maxaabiis ahoo waxa weeye firxadkii kooxda baa lasoo qaqabtay. Shalay ugu dambeysay deegaanka Jeedaal oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay mid ka mid a kooxda argagixisada oo firxad ah ayaa gacanta lagu dhigay. Maalmo ka hor, 2 maalin ka horna, iyadana koox kaleeta iyadana la qabto dhowra. Meydadkiiyo kuwa kurka laga jaray habadayn haba sheegin ba iyadu. Labadii maalin ugu dambeysay xubno badan oo kooxda ka tirsanaa ayaa godadka loogu daatay iyagoo dhabanayo, godadka madaxa laga wada togtay, toga Miiraalay ka dhacday. Marka howlgallo xooggan baa socda.
Guulo waaweyn baana la gaadhay. Ciidamadu hadda waa un tuhun buraha Calmiskaad meel heblaa lagu tuhunsan yahay mooyeene, meel hadda loogu soo hagaagaya ma jiro. Waxa hadda ay ciidamadu daba socdaanna waa un firxad weeye, ciidan meel joogaay ma jiro. Firxad baa lagu daba jiraa, kuwa firxada ayaa lagu daba jiraa oo ciidamadu ay ku daba jiraan. Guulo waaweyn baa marka la gaadhay. Waxaa markaa isweydiinaysaa, Puntland dagaalkan keli bay ku tahay, cid la socotaay ma jiro, ciidan macawisley oo hubaysan oo la hubeeyey oo la socdaay ma jiro, waa ciidankii Puntland ay lahayd oo keliya. Waxaa aad marka laysku weydiinayaa, war Puntland maxay tahay sirta ka dambaysa guulaha waaweyn ee ay gaadheen? Ma kooxdan magac ahaan bay u joogtay oo mabaysa joogin oo wax yar baa ka joogay? Ma Puntland baa ciidankeedu saa u adag yahay? Ma waxa weeye tacticada ay isticmaashay iyo habka shaxda ciidanka la dejiyey baa waxa weeye sarreeya? Guulaha intaa dhan ee Puntland ay gaadhay ee kooxdii argagixisada caalamigahayd ay ka gaadhay, maxay tahay sababta dowladda federaalkuna ay u gaadhi laadahay ee ciidankii dowladda loo jebinayo ee waxa weeye ay dowladdu horay ugu socon laadahay? Ma Puntland baa dowladda federaalka ka ciidan badan, ka taya fiican? Ma dowlado kala caawinaya oo Puntland daacad u ah oo dowladda federaalka fashilinaya? Xaggee ayay wax ka jiraan? Dad badan ayaa isweydiinaya. Sirtu way badan tahay oo dee halka laguma soo koobi karo, laakiin dhowr qodob oo muhiim ah oo in bulshadu ay ku baraarugsanaato u baahan ayaan horta ka soo qaadanay. Waa qodobka koowaad. Horta Puntland waxay ilaalisay xogta sirta ee ciidanka. Xogta sirta ee ciidanka ayaa la ilaaliyey. Oo yaa laga ilaaliyey? Warbaahintaa laga ilaaliyey, dadweynaha laga ilaaliyey, cadowgaa laga ilaaliyey, cid walba oo gacan ku yeelan lahayd baa laga ilaaliyey. Oo sidee loo ilaalinayaa? Waxaa lagu koobay dadka ay qusayso: madaxweynaha, taliyaasha ciidamada, waxa weeye hoggaanka ciidanka. Intaasaa horta lagu koobay. Waa kow, waa sir culus. Haddii ay baxdo waxaa imaanaya fashil weyn oo inay cadowga kaa faa'iidaystaan halka aad ka jilicsan tahay, halka aad ku sugan tahay, halka aad ku wajahan tahay, waxaasoo dhan baa horta la ogaanayaa. Puntland marka sirtii ciidankaa la ilaaliyay. Waxaana waan tabinayno waa wax aad u yar weeye. Markii la yidhaahdo xogta ciidanka waa boqolkiiba wax ka yar 5 weeye waxa la tabinayo. Lamama ogaan kara xogta ciidanka. Markay ciidanku maanta meesha maraan oy cagta mariyaan oo kaameramaanadoodu soo duubaan ooy u gudbaan waddan kale iyo meel kale baa bulshada loo soo gudbinaya oo la dhahayaa cagtaa la mariyey, maanta looga dhigaya. Maantaba maaba shalay baa laga yaabaa inay dhacday duulaanka u dhacay oo waxa weeye ciidamadu ay howlgalkaasi sameeyeen, ayna maanta kusii sugan yihiin meel 50 kilomitr meeshii kasii ay kusii sugan yihiin. Bulshada marka intaa loogu hambalyeynaya. Waa kow horta marka xogtii ciidanka ayaa la ilaaliyey. Waa laba e bahda caafimaadka iyo howlwadeennadu waxay ku sugan yihiin goob walba oo markaa dagaalu ka dhaco, qofka dhaawacmay, qofka dhiban, markaa halkaasaa lagu daaweynaya, lagu kala goynaya. Dowladda federaalku sayta iyadu sayta waa inii soo wadaa, intaasoo dhan waa inii soo wadaa. Laba qodob soomaa. Waa qodobka saddexaad ee maalintuu dagaalku bilowday iyo maanta Saciid Deni qol yar buu isku soo xidhay, isaga iyo taliyaashiisii ay qusaysay raggii waxa weeye dagaalkan howlwadeennada u ahaa. Qol baa laysku soo xidhay, mikrofoonka iyo waxaan ka wadaa teleefonka iyo tooreeyaha ayaa gacantaasaa loogu hayaa. Xaggeed maraysaan? Halkaa iyo halkaa, halkaa haddaad martaan ka warama, halkaa ka leexda, halkaa u leexda, saa wada. Khariiradii iyo shaxdii baa hortaalla la dejiyey intaan dagaalka la qaadin. Maalintii dagaalka la bilaabay iyo maantana Deni meel ooma dhaqaaqina, qol yar buu ku xidhan yahay isaga iyo khubradiis, qolkaasaa la dhex fadhiyaa. Haye, dowladda federaalku say tahay marka? Sidee ayay dowladda federaalku tahay? Dowladda federaalka xogtii ciidanka maanta Muqdisho ka baxaya, markay baxayaan, saacadday baxayaan ay halka u socdaan way ka horeysaaba, way kasii horeysaa. Waa kow. Yaa ka faaidaysanaya? Cadow waa ka faa'idaysanaya. Miinaa dhexda loo gelinaya, ciidan baa dhexda loo gelinaya. Xogta ciidankoon Muqdisho ka bixinba waa lasii hayaaba. Waa kow. Dowladda federaalku ma aysan ilaalinin xogta ciidanka. Waxa keenay fashiladana waa xogta ciidanka oo baxaya. Argagixisadu waxay helaysaa midka saldhigga ku jira iyo midka soo baxaya iyo midka gurmadkaaba, markay soo baxayaan, xilligay soo baxayaan, halka ay ku socdaan, halka ay ku sugan yihiin, halka ay awoodoodu ka yar tahay, halka ay ka jiifaan, markay jiifaan, markay soo jeedaan, markay taliyaashu joogaan, markay dagaal la qaadayo, Markay ciidanku adag yihiin, markay isdhigtaan, markay qayilaad iyo jaad loo keeno oo ay marqaabayaan, waxaasoo dhanba way la socdaanba, way ka dheragsan yihiin, waxaasoo dhan way ogyihiin. Ciidanka marka waxaaba la soo gelayaaba waktiga ay jilicsan yihiin, waktiga ay kala daadsan yihiin, waktiga ay soo baxayaan baa dhexda loo gelayaa. Taasaa horta jabka ciidanka ugu weyn keentay, waa middaa, waa kow. Waxaana yeelaya waa hogaanka xun wey. Madaxweynuhu sida way ogsoontihiinba, aan dhameeye kow, waxa weeye qodobka koowaade aan raaciye. Madaxweynuhu maanta wuxuu 5 bilood oo soo socota uu samaynayo maantaa la ogyahay, bannaankay taallaa. Waa hogaanku marka xumaaday wey. Hogaanka ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynehe ayaa xumaaday. Siyaasad male, xogkaydsi male, waxa weeye nidaam dowladeed male. Waa nin iska socdo wey, waa iska socdaa, waa faaruq, waa nin iska socdo weye. Marka horta taasi waa midda qodobka koowaad ee jabka keenay ciidanka iyo fashilada keenay wey. Ilah ciidankeena ha jabinine, laakiin fashilada meelahay ka yimaadeen weeye. Waa qodobka labaade, ninka maanta Aadan Yabaal ku dhaawacma, diyaarad in loo soo diro ama ay si kale lagu qaada mooyeene, bah caafimaad oo ciidankii dhex socota ma leh. Iyadana dowladdu aad bay ugu liidataa. Nin dhiig baxayaa la leeyahay waa la qaadi, waxaa la qaadi 5 saacadood, 6 saacadood kadib, ama waxa weeye 10 saacadood kadib, dee dhexduuba ku nafbaxaya ama halkaasuuba ku nafweynaya. Waa waxyaabaha niyad jabka ciidanka ku keenay weeye. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, dowladda federaalka madaxweynuhu markuu dagaal ciidanka geliyo waxaa la rabaa qolkuu galo sidii Saciid Cabdulaahi Deni oo kale inuusan ka bixin. Qolkaa uu ku jiro, halkaa uu ka hago, meelna uusan u dhaqaaqin, shaqo kale uusan qabanin, shaqadaa dagaalka base u qabto. Haa, may maqlaysaa taliya hebel? Haa, halkeed maraysaa? Halkaa, halkaa kiciya, halkaa bixiya, maxaad u baahan tihiin? Waxa iyo waxaa deg deg baa laynagu keenaya. Maxaa u baahan tihin? Maxaa inaga go'ay? Risaasta naga goday, diyaarad baa inii soo wada. Maxaa inaga go'ay? Biyaha naga go'ay, diyaarad baa inii soo wada. Maxaa inaga go'ay? Raashinkaa naga go'ay, diyaaraddaa inii soo saarnay. Socda, halkaa socda, dhinaca u leexda. Awe hebel, xagee kaa jiraa? Intaa meeqa kilomitr buu ku jiraa? Intaa inuu dagaalka hagaan loo baahan yahay. Inta targetka uu leeyahay uu ka gaadhayo inuu madaxweynuhu qolkaa ku xidhnaado, asagaa chief of commander ee inuu halkaa ku xidhnaado ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne muxuu samaynayaa? Dagaal ha la galo, dagaal ha la galo, dagaal ha la galo. Asaga kooxdiisa diyaarad baa la qaadani, iyagoo meel cagaaran fadhiya, iyagoo madaxa iskala qoslaya, iyagoo iska jabaati cunaya, iyagoo shaaha iyo bunka kafayga iska cabaya, iyagoo madaxana furana, iyagoo waxaa iska qosqoslaya, iska raaxaysanaya. Ciidanku waa ku niyad jabaya taa. Ciidan saa kuma shaqayn karo. Waa inuu madaxweynuhu qol intuu isku xidho, qolkaa uu dagaalka ka hago, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kale. Marka soo farqi weyn marka uma dhexeeyo dadka ku jaah wareersanow? Farqi intee leeg baa udhexeeya? Soo qora farqiga udhexeeya nin diyaarad intuu iska qaatay iska damaashaadayo, iska dalxiisaya, dagaalka gala intuu ciidamada yidhi iska tegay, ciidankii iskaga tegay, iyo nin qol ku xidhan oo ciidankiisi daqiiqad daqiiqad ula hadlaya. Qofka halkaa uu ku dhaawacmaa lagu daaweynaya, qofka halkaa aan waxba looga qaban karin waxaa loo samaynayaa waxa weeye wax yaroo asaasiyada hordhaca loo samayni. Diyaaradii baa markaaba la taagan, isla daqiiqadaabaa loo tegaya. Waa hal diyaarad keliya haystaan oo loogu deeqay. Halkii diyaarad baa 1000 diyaaradood ay ka dhigteen reer Puntland oo u noqotayba oo daqiiqad daqiiqad u tegaysa, daqiiqad daqiiqad, daqiiqad daqiiqad maba istaagayaan. Waa lasoo qaaday markaaba, isla markaaba haddana lasii tuuraya oo dibadda lagu tuuraya oo lasoo daaweynaya. Marka waa waxyaabaha marka motivationka u noqday ciidamada daraawiishta Puntland ee sababay inay guulo waaweyn ay gaadhaan. Ciidankii dowladdana waa la niyad jabiyey, mas-uuliyiintii baa niyad jabisay, waa lagu ciyaaray, maskaxdoodii baa lagu ciyaaray, qalbigoodii baa lagu ciyaaray. Waxa weeye waa niyad jab baa ku dhacay, niyad jab baa ku dhacay. Ciidankuna hadduu niyad jabo ma dagaalamayo. Hub walba sii, awood balas, diyaarada sii, hadduu mar niyad jabo ciidanku ma dagaalamayo. Marka horta farqigaabaa labada ciidan udhexeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta abshirta inuu ina waafajiyo, dowladeenna iyo madaxdeennana uu xaqa waafajiya Ilahay ka rajaynaynaa. Reer Puntland waxaan leeyahay waad guulaysateen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad guul usoo hoyseen, guulaysta ayaan leenahay. Kuwa ciidanka dowladda federaalkana waxaan leenahay waad guulaysateene, niyad jabka iska saara, dib isku soo abaabula. Madaxda dowladdana waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan talooyinka muhiimkaa ee waxgalka wa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeedba. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.